Iska qaadayso, sug. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Waaya, Kaltuun waan ku salaamaya. Kaltuun, reerkan waa in la baraa sida xabadda loo rido. Ruuxan iyo wax tababar, ruuxan gebigoodaba dhammaantood ayaa tababar u baahan. Toma war dhegeysta, dhegeysta si wanaagsan ma la maqlaya? Anaa sirkaan iisoo qoraysaan miya? Markaan runta idiin sheegaa sirkaan la iisoo qoraya soo ma? War anigu ma cabaadar, khamri ma cabo. Goormaad igu aragtay anoo khamri cabiye? Weligay ma cabin baan ku. Laakiin runtaan kuu sheegaya, runtaan ku gubayso. Sirkaan baa tahay, tuug baa tahay, waxaas wax kale ma taqaanaa. Caydana iga update gareeya, cayda update gareeya. Caydana waa 2021-kii bay socon jirtay. Sirkaan baa tahay. Waxaan idiin sheegaya, dhegeysta. Nio Qorilugud baan idinka warramaya. Qorilugud meeshii la odhan jiray ayaan idinka warramaya. Xaqana waan ka hadlay anugu. Horta Qorilugud waxaa wada degan, horta Qorilugud dee anigu waxaan ku ogaa meel waa deegaan dee 4K. Marka hore sideedaba asalkaba magaranaysaa, Qorilugud waa deegaan ay leeyihiin 4K ayaa iskale, sax waaya. Nimankan Maxamuud Garaadna waxay degaan Buuhoodle. Buuhoodle gacanta Somaliland beri hore ka baxday. Waxay ka baxdaan filayaa. Shaashadda garaaca, may maqlaysaan? Horta shaashadda waxbaa ku dhegan miya? War waad soo qabanaya, suga, shaashadda hala garaaca, suldaanka amarkiisa la qaato. Waxa weeye Buuhoodle waxay ku taallaa meel very strategy, waa xuduud, waa cross road weyn xaggan Etoobiya, xaggan Soomaaliya, xuduudo badan bay ku taallaa meesha. Berigii hore Somaliland baa haysan jirtay. Dagaalkii Kalshaale ayay nimankani, ma garanaysaayey, RH reerka la idhaahdo way iska keen xoreeyeen. Ciidamadii waa la soo jabiyey xilligaas Siraanyo. Ninkii meesha fashiliyeyna wuxuu ahaa 4K. Madaxweyne iyagaa markaa ahaa, iyagaa laga qaaday Buuhoodle, iyagaa laga qaaday Coodanle, iyagaa laga qaaday Qorilugud, iyagaa laga qaaday Caynaba, iyagaa laga qaaday. Reerkani markaa halkee ku noolaanaysaa? Where do you want to live? Waryaa, nolol baad leedahay, nolol baad leedahay, xaggeed ku noolaanaysaa markaa? Ii sheeg. Adduunkan ilan meel qof walba deegaan buu leeyahay. Adigu deegaankaagi ma wicil baa tay markaa? Deegaan ma lihid miya? Waryaa, Coodanlaa lagaa qaaday, Qorilugud, Buuhoodle maca iyagaa lahaan jiray Buuhoodle. Yes, Axmed Garaad, so sorry, sorry, ha, Axmed Garaad baa lahaa. Axmed Garaad waa laf hoose weyn. Axmed Garaadku waa laf hoose oo ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, reer Hagarka. Waxay u kala qaybsamaan reer Hagar, Axmed Garaad iyo waa ragga reer Hawdka baan ka hadlaya, iyo maxay meel bay wax ugu qornaayeen, sug, meel bay wax ku qornaayeen. War way u geysay intaas. Okay, marka waxa weeye deegaanadiinan Siraanyo ayaa madaxweynaha deegaankaasoo dhan, magaranaysa, Faarax Garaad, saxa, Faarax Garaad. Faarax Garaadku waa waxa weeye waa reerka Dhifiq weyn, Dhifiq reerkiisa. Faarax Garaadka ninkaa Dhifiq baa ugu caansan. Faarax Garaad, sax, waa Faarax Garaad, Axmed Garaad, Naaleeye Garaad, adigu waa rag noocaasa. Marka waxa weeye deegaankiinan Qorilugud baa, ma garanaysaa, iminkana ninkan lasoo qabtay ee kalarka la hayo ee meel walba wareegaya waxaa laga soo qabtay aan waa soo qabanay kaadin. Horta waxaan ka hadlayaa topic waxa weeye, dhegeysta si wanaagsan la dhegeysto. Reer Ceere Gaabo barnaamijkoodii horta iminka xabaddii way joogsatay, alxamdulilah. Anigu xalta baaq baan diray, waxaan ku uri Garxajis baryow, nimankaa huwanta ah waxa weeye, ma garanaysaa, si fiican ula noolaada. Huwantu is not easy. Hadday ku daba galaan huwantu waa balaayo, waa balaayo. Huwan hadday ku daba gasho, khalaas, waa ku dhamaatay. Waxaan idhi huwanay, cool down, hold down, hold down, meeshiina jooga. Huwanay, meeshiina jooga. Ceere Gaabo afar qabiil baa dega. Ceere Gaabo afar qabiil baa dega. Kow waa nimankaa Garxajis baa horta iskale. Ceere Gaabo waxa iskale Unukaale. Nimanka waxa iskale Muuse Ismaaciil ayaa iskale, reerkaasaa iskale. Yaa la dega markaa? Waxaa la dega Warsangeli iyo Dhulbahante. Dhulbahantana waxaa la sii dega oo Dhulbahante waxaa ka dega Naaleeye Axmed ragga la dhahdo. Naaleeye Axmed ragga la dhahdo uu ka mid yahay. Niman baa sirraansan, waxbaa la sirraansanay, waxaas waxba kama jiraan. Waxa weeye niyo, ma garanaysaayey, cid baa sirraansanayd iyo niman sirraansan baa la qabanaya, waxaas waa been. Dadka oo dhan may wada sirraansan yihin. Qof walba marka la caynaya ma waxa la odhanaya dad sirraansan baa la qabanaya, waxba kama jiraan waxaas. Dhalinyaradii kasoo dagaalantay Gooja Cadde ayaa meesha joogta, waana Warsangeli iyo Naaleeye Axmed.
Dee nin walba reerkiisu u dagaalamaya. Adigu hadduu dee reerkaagu dagaal ku jiro, dagaalka waad gelaysa, ceeb maaha. Qof walba waxaana leedihin dad sirkhaansan baa ayaa Ceerigaabo soo galayoo waa laga safaynaya. War beentan joojiya, naca Allah idin dhalay, beenta joojiya. War yaa dad sirkhaansan ma jiraan. Warkan horta yaa keenay meesha? Warkan media yaa keenay? Laascaanood baa habeen dhowto waxa lahaydeen Laascaanoodda waa lagu sirkhaamaa. Heega horta wax kalama yaqaanaan. Markay dadka caayaya waxay dhahdaan Laascaanood sidaanu ku soo baxnay, haa, waa khamrigaa lagu cabaayo, kontindharo khamrigaa la keenaa, ama khamriga lagu cabo ama night club ha laga furto. Adiga maxaa kaa galay? War deegaankaagan bal u tusho adigu, deegaankaagan Qorilugud meel ku sheeg, deegaankaaga Qorilugud meel ku sheeg oo Caynaa meel ku sheeg. Habeen walba annaga ha nooga sheekayn. Meeshaa waxaa lagu cabaa litirada khamriga dhaadheere Ciraaqiga baa lagu cabaayo, meesha mawlido fasaad baa ka jira. Anu markaa ma waxaan hay maxkamadan haystaa. Markaad ii soo warramayso xalaytan waxaad tidhi way sarkhaansanaayeenoo Warsangeli iyo Harti sarkhaansan baa meesha yimido, waxa weeye khamri bay keeneen wax noocaas. War khamrina adeer ma cabaan raggaas. Dhegeysta, waa la si wanaagsan baa Soomaalida isu taqaanaa. Adeerayaal, daasadda waa tiim, daasadda waa la yaqaanaa, tiim daasadda waa la yaqaanaa. Dadka niyow dhakada wax habeen walba waxbaa sarkhaamay iyo waxba dad khamri cabay baa la eriiraya. Waxaas inaga socon mayso. Farsamada ha la bedelo, sheekada ha la bedelo, sheekama caqli gala ha la sheego. Waxaas caqli gal maaha. Dadku habeen walba maxaad u tirahdaan cid walba way sarraansan tahay, khamri baa la soo geliyey, condom baa la soo geliyey, waxaasaa laga sheekay. Waxaas waxba kama jiraan. Niyow meeshan waa la wada degaa, afartaa reer baa wada degaa, magaaladu way kala qaybsan tahay, si wanaagsan oo sharaf le way la wada joogaa. Markii horeba waa la wada joogay. Iyaguna waxa weeye magaranaysaa Khaatumadooda, waxa weeye kolley de iyagu magaranaysaa waa Khaatumo. Qolada magaranaysaa ee Ceerigaabo Hartiga degan Khaatumay aaminsan yihin. Maamulka Khaatumo unbaa ka shaqeeya Ceer Gaabo dee qaybtooda, qaybtan kalena waxaa ka shaqeeya Somaliland. Marka nimankan Muuse Ismaaciil iyagaa u door leh hadday leeyihiin magaranaysa, inkastoo anigu fariinta aan usoo diran ku uri raaca niyow qolada Khaatumo raaca, oo inay Khaatumo raacaan ay tahay, waayo Somaliland way jabtay, waxba meesha laguma hayo, xataa budgetkii lama bixin karo, gawadhidii shidaalka lama bixin karo. Marka Muuse Ismaaciil iyo reerkaa meeshaa dega waxaa wanaagsan inay Khaatumo wax ku darsadaan. Madaxweynahoodina waan iga sheega, waa Firdhiye, ninkaasay ku dabafaylayaan, ninkaa Firdhiye ku dabafaylayaan. Markii hore Somaliland bay haayeen, Somalilanti ma shaqaynayso, dhaqaalihii xataa ma bixinayso, askarta mushaaradooda lama bixinayo, wixii way duntay. Annagii baaba yaabanba, annagii qoladii Hargeysa joogtay ayaaba ishaysanaba. Markaa idinkuna khaatumadiina raaca, madaxweyne ku-xigeen waa in loo baneeya nimankaas. Madaxweyne F Master Fta, madaxweyne Master Fta, Allaha barakeeye, madaxweyne FR, ninka Master FR la yidhaahdo. FR waxaa loo soo gaabiyey Firdhiye. Anigu magacyo gaaraan samaystaa, media magacyo gaaraan ku joogaa. Madaxweyne Master FR xafidahullah Muqdisho joogaa. Ninkii Xamsuu la kulmay maanta, ra-iisul wasaarihii buu la kulmay oo aada u qosleeyey. Markaan anigu sawirkiisa u eegay ayaa waxaan idhi niyow madaxweynaha magaranaysaay, waxaan idhi ra-iisul wasaaruhu, ra-iisul wasaare Xamsa la kulmay ninkii magaranaysaay madaxweyne Master Fta FR buu la kulmay. Kadibna labadooduba way qoslayeen. Waxaan markaa idhi kolley ninka la yidhahdo Amiira Jaamaca ku salaamaya boqorada soo dhow. Waxaan idhi kolleyba Master FR Xamse wuxuu uga sheekaynayaa kolley sheekadiisa marxuum baa ku jira, meyd dhintay, meyd baxsaday iyo meyd baa ka cararay Gooja Cadde. Marka waxaan is idhi waxa uu ku qoslayey wixii Gooja Cadde ku dhintay xataa ruuxdaan kusoo afuufaynaa soo mulahayn, ruuxda ayaan ku afuufaynaa soo mulahayn. Marka labadoodu way qoslayeen, both of them, labadooduba they are laughing, way qoslayeen. Marka macnaha waxaan is idhi marxuumnimadii waxbuu ugu yara sheekay odayga. Markaa niyow dhegeysta, innagu madaxweyne FR baynu wax la dhisanaynaa. Muuse Hooleyna wakhtigiisii waa dhammaaday, saacaddiina waa wareegtay. Niyow dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Meesha dansan anigu dowlad dansan ma jeceli, dowlad dansan oo daalan ma rabna niyo. Muuse Hooleyna waa daalan yahay niyo, anaa runta idiin sheegay. Wixiina calanka sita naga daadiya, calankana sitaan naga daadiya niyo. May maqlaysaan? War si fiican hashaashada calankana wuu daalan, calankan iga dhig, calankan iga dhig, ku daba fayl FR, FR, Master FR ku daba fayl, calanka daalana iga dhiga. Idinkii baa madoo daalanba, waa lagu daalay calanka 30 sano ma soconaya adeer, ma soconayo. Waxan calankan iyo aqoonsigan ay soo qoraysaa muxuu yihi? Waar aqoonsiga goormaa la helaya? Aqoonsiga waxay ugu dhoweyd Somaliland xilligii Daahir Riyaale, wiilkii Samaroon xilligii uu joogay ayaa inuugu dhoweyd aqoonsi. Soo maad garan? Ina Cigaalle muxuu yidhi? Daaqad albaab walba waanu garaacnay, waa lanaga furi waayey buuhi. Dhabarkaa loo soo jeediyey, dhabarka ayaa loo soo jeediyey, waanay socon weyday. Dowladdii ka dambeysay forkeena Waaba dowladda Buuhoodle laga qaaday ee deegaanadoo dhan laga qaaday wey. Muuse Hooleyna waxaa laga qaaday Gooja Cadde, Laascaanood, ma garanaysaa, Yogoori, Tuulo Samakaab, Guumeys. Waa ninka ka soo cararay Muuse Hooley. Muuse Hooley waa ninka ka soo cararay baa ku uri 400 oo kilomitr buu ka soo baxsaday. 400 waxaa la eriinayay, 400 oo kilomitr baa lasoo eriinayay Muuse Hooley. Adii sheegaysaan soo maad garan. Waa fuli weeyaan, fuli fuli dhalan weyan. Aniga Muuse hay soo qorin, hay soo qorin, haddii kale block baad galaysa. Muuse waa ninka 400 kilometer away buu ka yimi. Waxaasoo kale lama arag. 400 oo kilomitr qof ka soo baxsaday dhulka intaa leeg, 400 kilometer waa Hargeysa ilaa Xamar buu ka soo baxsaday, lasoo caydhsanayay. War waxaan saan loo caydhsanayo dadkani way aad bay u dheeraynayaan, waan la yaabanay. 400 kilometer waa qof soo baxsaday. Haddii ay magaraysa calculationka physicska, maadaama macallin physics ahaa, haddii aan distanceka raadino, distanceka maxaa lagu helaa? Isoo qora. Dadkii wax dhigan jiray, ardayda meyn, distanceka maxaa lagu heli jiray? Soo qora, soo qora. Waxaan raadinayaa xawaaraha Muuse uu saacaddiiba jiray baan caawa raadinaya. Wallaahi billahi iminkaan raadinaya. Physics hab baan ku baaraya. Qaacidadii speedka, speedku muxuu la mid ahaa? Kuncil uu fahmaya ninkaas. Speed equal distance times time. Yes, very good, very nice. War ardaydii baa soo galay, ardaydii jaamacadda ku jirta meesha. Yes, saasaa loo baahan. Speedka waxaa lagu helaa distanceka oo lagu dhuftay timeka. Haye, 400 kilometer waxaa lagu dhufanaya markaa mise lagu dhufanaya? Ilan Muuse wuxuu ka soo baxsaday 400 oo kilometer buu ka soo baxay. Marka waxaan raadinaynaa xawaarihii caawa. Waxaan soo saarayaa xawaaraha uu jarayey ninka la odhan jiray hebel Faysal Rooraaye. Xawaarihii Faysal Rooraaye ayaa la raadinayaa, xawaarahaas la raadinaya. Waayo, 400 kilometer per hour square baa laga dhigaya. Warya, per hour baa la saaraya, xataa cubic baa la saaraya. Okay, saacaddii wuxuu jarayay divide by two. Horta waxaa la isku dhufanayaa speed equal distance time time. Distanceka ayaa oo lagu sii dhuftay maxay? Timeka ayaa lagu helaa speedka. 180 kilometer per hour ayuu saacaddiiba jirayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligeed lama arag, xataa diyaaraddan intaa jarin. Saacaddiiba 180 kilometer per hour square buu jiray. Innaa lilaahi wa inna. War waxaa fulaynimada noocaas Muusaad markaa ii sheegaysa, ninkaasaad ii amaanaysaan soo ma? Aabihiin Muuse wes baan ku mar dambe hay soo qorina. 180 kilometer per hour squared. Huwan huwan is not easy. Allah, waxaa dhalay ku yaal. War waxaan talo halkay ka yimaadeen huwantani? Huwantani meeshay ka yimaadeen garamayna adeer. Waxa weeye calculationka xisaabta physicska marka la dhiganayo, speedka la raadiyaa, distanceka la raadiyaa, timeka la raadiyaa. 180 per hour eg, 180 lama xataa tareenkan ice la dhaha Jarmalka iyo kan Faransiisku saacaddii waxay jiraan mataqaanaa 180 per hour ma jiraan, way ka hooseeyaan. Waa wey 40 per hour iyo 50 per hour weyn. Marka ninka intaasoo dhan ka soo baxsaday ayaa weli markaa imika madaxweyne aad igu sheegaysaan soo ma? Ninkaas madaxweyne kusii sheegaysaan soo ma? Ya Muusaad weliba madaxweyne soo qoraysaa. Ninka 180 kilometer per hour jaraya, saacaddii jaraya ayaad weliba ku sheegaysaa soo ma? Ceeb bay nagu tahay waxaasoo kale, ha sheegina. Aamusa, aamusa. Waay ha me macnaha warka la raadinayo eeg. Waxaan xisaab weeye, waxaan waa xisaab. Iminka gravitational forceka speedka waan soo saarnay. Waxaa kaloo raadinayaa, maadaama nin aqoon-yahan ahay, gravitational forceka, cufis jiidadka dhulka. Anigu waxaan malaynayaa askartii Gooja Cadda ka soo baxsaday inay duuleen baan malaynaya. Way duuleen, qaar baa duulaan malaynaya, because of way duuleen baa la odhan karaa. Waayo, waxaan ogaaday there is a gravitational force. Waxaa labaa jira gravitational forceka, waxaa loo gaabiyaa waa 9.8 meter per second squared. Iminka baara, Google garee, Google garee, what is the gravity? Gravitygu waa cufis jiidadka. Caawa casharku wuxuu badanayaa science, igu qaata. Caawa casharku waxaa la raadinayaa xawaaraha Muuse uu kaga soo baxsaday Gooj Cadde. Waxaynu soo saarnay saacaddiiba 180 kilometer per hour buu jirayay. Distance waan soo saarnay. Iminkana waxaan raadinaynaa, we are going to realize the gravitational force, cufis jiidadka dhulku misuu ahaa. Faysal Cabdi Bootaan markii ambalaaska uu kusoo baxsanayey ee uu ku dhimanayay, meydka iska dhigayey ee dhegta laga kaajayey, gravitational forcekan jeedin. Gravitational force xilligaa wuxuu cimiladu way kululayd, 9.8 meter per second squared. Physicska cusubna waxaa loo soo gaabiyaa 10 meter per second squared. Waa saas. Boring baad soo qoraysa, boring maaha, waa qolooyinka iyaga boring soo qoraysa. Gravitational force waxa weeye cufisjiidadka dhulku. Ma taqaana? Eeg, shay walo haddii imika shaygan haddii korsaa loogu tuuro, there is a pushing and pulling.